بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة الأحقاف. هذه تاني سورة الأحقاف، وسورة اللي راه سورة الأحقاف waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah ee ku soo degay magaalada Maka Almukarama xilligii nabigeenu uu joogay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Mawaadiicda iyo qadaayaadka suuraddu ay ka hadli doonto waxaa ka mid ah ugu horreyn caddaynta makaanada iyo mansilada Qur'aanka Kariimka ah Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa fadiilatu biri alwaalideyn, labada waalid oo baari loo noqdo, baari noqoshadaasi fadliga iyo qiimaha Ilaahay agtiisa ay ku leedahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa cuquuqul waalideyn iyo xumaatada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, labada waalidoo lagu caasigaroobo iyo qofka labada waalid caaqa ku noqday waxaa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala ee cadaabkiisa iyo caradiisa ah. Qadaayaadka iyo mawaadiicda suuraddu ay ka hadli doonto waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah awsaafu alkufaar waalmushrikiin, tilmaamaha mushrikiinta iyo kufaartu ay iska leeyihiin qaybo ka mid ah. Waxaa kale suuraddu ay ka hadli doontaa qadiyo weyn oo ku saabsan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa inuu gaarsiiyey jinkii, oo kuwii xataa jinka ahaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam diintii uu gaarsiiyey, oo jinkaasi ay ka mid noqdeen ummaddii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam rumaysay qaybo ka mida jinka, iyaguna jinkii kale ay diintii sii gaarsiiyeen. Qisadaas cajiib kalena suuraddu way soo hadal qaadi doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Allahu aclamu bimuraadih. Ulajeeddada laga leeyahay Ilaaha yaqaana subxaanahu wa tacaala. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan Qur'aanka ah soo dejintiisii, min Allaahi Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday, Allahaasoo alcasiizi ee qaalibka ahaa, Allahaasoo alxakiimi ee xikmada badnaa. Allahaas casiiska ah ee xakiimka ah ayaa Qur'aankan kariimka ah soo dejiyey. Maa khalaqnaa, ma aanan abuurin uu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, alsamaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardada ma aanan abuurin, wamaa shaygiina ma aananu abuurin shaygaasoo beynahumaa samaawaadka iyo ardada u dhexeeya, ilaa bilxaqi, xaq maahana wax kale kuma aanan abuurin. In lagu cibro qaato, in laga faa'iidaysto awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo haybadda Ilaahay inta ay la eg tahay, cadamada Ilaahay iyo haybadda Ilaahay inay kugu beeraan, xaqaasaan u abuurnay oon ugu talagalnay. Iyo wa ajalin, muddo maahana wax kale uma aanan abuurin, ajalkaasoo musaman la magacaabay, oo yacni waxa weeye samaawaadka iyo ardada inta u dhexeeya laba arrimoodaan u abuuruu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Arrinta ugu horreysa waxaa weeye waa xaq in lagu cibro qaato, ay ku tusiyaan awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaadna waxa weeye in ajal ay leeyihiin oo aysan sii jiraynin, samaawaadkan aysan sii jiraynin, ardadu aysan jiraynin, waxyaalaha u dhexeeya makhluuqaadka kala duwan aysan jiri doonin, ee makhluuqaadkaasoo dhan Ilaahay uu sameeyey ajal, muddo uu u sameeyey oo ay ku baaba'ayaan, waa markii qiyaamaha la gaaro. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, camaa undiruu digniintoodii oo loogu digay, mucriduuna way ka sii jeesteen digniintii. Maadan waxaan icraabnay masderiya, macnaa mucriduuna waxay ka sii jeesteen camaa undiruu can indaarihim, digiddii ayaga loo digay. Indaarihim markaa wuxuu noo noqonaa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi. Digiddii ayaga loo digay way ka sii jeesteen oo dheg jalaq uma siinin digniintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga digay cuquubada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cadaabkiisa ka horreeya, waxyaalahaasoo dhan way ka sii jeesteenoo ma aysan dhegaysanin. Qul waxaad ku tidhaahaa Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayh wasalam, ara'aytum bal iiga warrama, maa shaygii iiga warrama, shaygaasoo tadcuuna aad caabudaysiin, min duunillaahi Ilaahay ka sokow waxaad caabudaysiin bal iiga warrama.
Aruunii bal itusa maa maxay buu daa ayoladii kii uu yahay khalaquu ay abuureen. Waxyaalaha aad caabudaysaan ee asnaamta ah ee Ilaahay aad barbar dhigaysaan, bal waxay abuureen oo min al ardi ardadan xaggeeda ay ka abuureen bal itusa. Dhulkan xayawaanaadka iyo makhluuqaadka yaacsan ee daadsan maxay ku leeyihiin? Dhuracsadaasaa ugu yare maxay ku leeyihiin makhluuqaadkan ardadan yaacsan? Ama amase lahum kuwaas aad caabudaysaan shirkun wadaag miyaa u sugnaaday oo shirka miyay ku leeyihiin fi samaawaati samaawaadkan dhexdooda? Samaawaadkan abuuristeedii miyay gacan ka geysteen? Ma Ilaahay ku saacideen subxaanahu wa tacaala samaawaadkan abuuristiisii? I'tuunii bal iila kaalaya bikitaabin kitaab ii keena, kitaabkaasoo min qabli haadaa qur'aankan hortiis ahaa, qur'aankan kutubtii ka horreeyey ee waxa idinku aad ku soconaysaan ee baadilka ah, bal kitaab qoraya ee qur'aankan kariimka ka horreeyey la imaada. Ow amase athaaratin ama raad la imaada, raadkaasoo min cilmin cilmi ahoo dadkii wanwanaagsanaa raadadkii cilmiga ka haray wax la mida xataa keena. Maxaa yeelay shaygu marba hadduu yahay cibaado oo Ilaahay loogu dhowaanayo, imaa min kitaabin samaawiyin aw athaaratin min cilmin min cabdin saalix. Waa in kitaab samaawiya si toosa uu u sheego ama cilmi lagala dhex baxay oo addoon saalix ah kitaabkaas uu kala dhex baxay, waa inuu caddeeyo waxa qofka uu ka soconayo. Marka uu athaaratin min cilmin waxaa loola jeedaa waa cilmin mustanbadin min kitaabin samaawiyin, kitaabka samaawiga cilmi lagala dhex baxay oo addoon wanaagsan oo addoommada Ilaahay ka mida uu ka fahmay kutubtii hore, raadkaas xataa keena oo daliil u noqonaya waxa idinku hadda aad ku soconaysiin. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, dad run sheegaya oo waxa aad ku socotaan hadday xaq yihiin, bal labadaa mid uun ii keena, labadaas mid uun ii keena. Waman qofkeebaa adallu ka lumid badan uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, minman duul yaa ka lumid badan, mankaasoo yadcuu caabudaya min duunillaahi Ilaahay ka sokow, man shakhsi caabudaya, shakhsigaasoo laa yastajiibu lahu ruuxaas caabidka ah ee caabudaya aan ajiibaynba, oo waxa uu ugu yeerayo iyo waxa uu ka baryayo oo dhan aan ajiibaynin ilaa yowmi alqiyaama. Ilaa yowmi alqiyaama laba icraabaa ku bannaan. Ilaadaas inaan ka dhigno bimacnaa fii, ilaa yowmi alqiyaama, fii yowmi alqiyaama aan ajiibaynin, maalinta qiyaamo gudaheeda, maalintii ugu baahida badnaa in loo gargaaro oo loo soo gurmado, maalintii ugu daciifsanaa, maalintii ugu kurbo badnaa, waxba ku tari maayaan waxa uu caabudayo. Ama ilaada inaan sideeda u dayno oo nidhaaho markaa man laa yastajiibu lahu caabudaya ilaa yowmi alqiyaamati aan ajiibaynin, ilaa maalinta qiyaamaha. Marka waxay noqonayaan min baabi yuqayiduuna alashyaaa wa yuriiduuna adawaam, ashyaaday qaydaan dawaamayna ula jeedaan. Yacni macnuhu ma aha ilaa maalinta qiyaamo ajiibi maayaan marka la leeyahay, maalintii qiyaamo haddii la gaaro waxbay ajiibayaan loolama jeedo. Yuqayiduuna alashyaa wa yuriiduuna adawaam, ashyaaday qaydaan Carabta waxayna ula jeedaan dawaam, yacni weligoodba ma ajiibayaan, weligoodba ma ajiibayaan. Ama ilaadaas icraab bimacnaa fii yowmi alqiyaama, maalintii ugu baahida badnaa in loo gargaaro, maalintaas aan wax ku taraynin. Wa hum iyaguna kuwaas yacni macbuudiinta ee asnaamta ah oo ay caabudayaan, khaafiluuna waaba kuwa moogba can ducaa'ihim ducaa'i alcaabidiin, kuwan caabudaya ducadooda iyo tuugmadooda iyo cibaadadooda o dhanba wayba moog yihiinba, lama socdaan inay jiraan iyo inaysan jirin, inay caabudayaan iyo inaysan caabudaynin, inay baryeen oy wax weydiisteen iyo inaysan baryin, waaba moog yihiin waxaasoo dhan. Wa idaa xushira annaasu, dadka haddii lasoo shiriyo, kaanuu macbuudiintii kuwii la caabudayo iyagu ay caabudayeen, kuwaas la caabudaya waxay ahaadaan acdaa'an cadowyaalo ayay lahum lilcaabidiina, kuwii caabudaya way ka soo horjeesanayaanoo cadowgooday xataa noqonayaan. Marka waxay caabudayaan wax iyagaba yacni liddi ku noqon doona oo ka soo horjeesan doona oo cadow ku noqon doona. Wa kaanuu waxayna ahaadeen Kuwaas macbuudiinta ah ay caabudayaan kaafiriina ayay ahaanayaan kuwo ku kufriyo oo diida oo inkira bicibaadatihim cibaadati alcaabidiin. Kuwii caabudayay cibaadadoodii xataa way ku jisaarayaanoo way diidayaanoo waxay leeyihiin maba adnana caabudi jirin. Intaasoo Ilaahay isugu daray subxaanahu wa tacaala. Waidaa wakhtigii tutlaa calayhim, kuwa mujrimiinta dushooda haddii lagu aqriyo aayaatunaa, aayadaheenna haddii lagu dul aqriyo, bayinaatin xaal ay yihiin kuwo iska cadcad, aayadahaas sidaas u qeexan oo sidaa waadixa u ah ee u cadcad ee tusinaya Ilaahay waxdaaniyadiisa subxaanahu wa tacaala haddii lagu dul aqriyo, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahaan kafaruu gaaloobay lilxaqi liajli alxaq, laamta waxaan ka dhignay tacliiliya, lilxaqi liajli alxaq, xaqii u yimid dartiisa waxay u leeyihiin, lamaa waqtigii waxay leeyihiin jaa'ahum xaqu ayaga uu u yimid, haadaa midkan naloo keenay sixrun mubiinun wayeli, waa sixir iska cad waxa naloo keenay oo nabigu noo keenay sala allahu calayhi wasalam, waxay ku tilmaameen sixir wayay leeyihiin. Weliba waxay leeyihiin sixirkana waa sixir iska cadoo aanba u baahnayn in lagu fekero ama la fiirfiiriyo sixirnimadiisa si loo ogaado, maba u baahna in lagu fekero, waa sixir cad. Waa dad juxuudka iyo inkaarka heerkaas ka gaaray ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah awsaaftooda iyo tilmaamahooda xuxuna Ilaahay weli noo wadaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, am yaquuluuna, bal iska dhaafe, yaquuluuna waxayba leeyihiinba oo intaasoo dhan ka daran, iftaraa nabiyullaahi Maxameda sala allahu calayhi wasalam been abuurtay hu qur'aankan kariimka ah, qur'aankan kariimka ahuu dadka uu ku fidinaayo oo dadka uu ku dul akhrinayo isagaa keensaday ayay yidhaaheen, oo xagga Ilaahayba kama imaanin. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, in iftaraytuhu, qur'aankan anigu haddaan been abuurtay, falaa tamlikuuna adinku ma milkin kartaan lii aniga minallaahi Ilaahay xaggiisa shay-an waxba igama milkin kartaanoo haddaan been abuurad sameeyo maba samaynayee yaa Ilahay iga difaacaya, ma Ilaahad iga difaaci kartaan idinku? Huwa Ilaahay aclamu mid ku cilmi badan wey bimaa shay ayuu Ilaahay ku cilmi badan yahay ogsoon yahay, tufiiduuna aad dhex dabaalanaysaan fiihi maagaas shaygaa dhexdiisa aad dhex dabaalanaysaanoo iftiraha iyo been abuuradka iyo inkiridda xaqa aad inkiraysaan iyo waxa qur-aanka aad ka faafinaysaan ee dacaayadaha ah, arrinkaas Ilaahay wuu la socdaa, Ilaahay wuu ogsoon yahay, waa hanjabaad, Ilaahay wuu og yahay waxaad sheegaysaan. Kafaa bihi Ilaahayaa ku filan, kafaa bihi haadaasaa iska faacila, kafaa bihi Ilaaha ku filan, shahiidan min shahiidin markhaati Ilaahayaa ku filan. Masda waxaan icraabnay shahiidanta tamyiisaan icraabayna, shahiidan min shahiidin markhaati Ilaaha ugu filan, markhaatigaasoo beynii dhexdayda iyo wa beynakum dhexdiinna ahaaday. Ilaaha nagu filan subxaana wa tacala, maxaa yeelay Ilaah aniga wuxuu ii qiray iga markhaati kacay inaan ahay rasuul xaqa, qur'aankanna Ilaaha ka markhaati kacay subxaanahu wa tacaala inuu yahay qur'aan xagga Ilaahay ka yimid ee Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Marka intaasaa aniga igu filan, intaa shahaadada Ilaahay ayaa aniga igu filan, markhaati kaca Ilaahay iyo qiritaanka Ilaahay ayaa aniga igu filan haddaad i diiddaan ood inkirtaan. Wa huwa Ilaahayna alghafuuru alla dhaafid badan weeye liman taaba ilayh, qofkii Ilaahay u soo laabta Ilaahay uu u dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Alraxiimu alla naxariis badan wey. Marka waxay ka dhigan tahay wahuwa alghafuuru raxiim, hadda ka soo laabta, haddaad ka soo laabataan gaalnimadiinna iyo xumaatadiinna aad ka soo laabataan, albaabada Ilaahay way idiin furan yihiin subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, maa kuntu anigu ma ihi bidcan ruux bilow ah, min arusuli rususha xaggooda bilow kama ihi anigu, oo rasuul la soo diray anigu uguma horeeyo. Rusushaan weligeedaa Ilaahay soo diri jiray, ambiyo fara badanaa iga horraysay, khayrka iyo xaqa aan la imid wax la mid ahi xagga Ilaahay kala imaan jireen. Maxaad iiga dhigaysaan ruux cusub oo wax cusub la yimid oo rasuulnimo cusub la yimid iyo maxaad iiga dhigaysaan? Wamaa adrii anigu ma ogi, maa shaygii ma ogi shaygaasoo yufcalu bii aniga laygu samayn doono, walaa bikum idinkana waxa laydinku samayn doono ma ogi, oo waxaan ka ogaan karaa ilaa can tariiqi illaah. Ilaahay hadduusan i ogeysii lahayn waxa aniga aan noqon doonana ma ogaan lahayn, adinka meesha aad ku dambayn doontaanna ma aanan ogaan lahayn.
Hadduusan Ilaahay i ogeysiin lahayn subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu ogeysiiyey inuu yahay khayru khalqillaah. Ilaahay wuu ogeysiiyey inuu yahay albaabka jannada ruuxa ugu horreeya oo laga furayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kugu weyn yahay. Wamaa adrii anigu ma ogi, maa shay anigu ma ogi, shaygaasoo yufcalu bii aniga laygu samayn doono, walaa bikum adinkana laydinku samayn doono ma ogi, ilaa Ilaahay hadduusan i ogeysiin lahayn. In attabicu maa attabicu anigu ma raacayo ilaa maa shay maahane, shaygaasoo yuuxaa ilaya xaggayga la iisoo waxyoodo. Qur-aankaasaan anigu ku soconaa, qur-aankaasaan tix raaci. Wamaa ana aniguna ma ihi ilaa nadiirun mid idin digaya mooye, nadiirkaasoo mubiinun iska cad, ay bayinu lindaar, digiddiisu ay iska caddahay uun baan ahayo, qofkii wax iga qaadan waaye isaga uunbay u daran tahay. Anugu xaqii waan idinsoo gaarsiiyey, waxa idinka horreeya ee cuquubaha haddaad xaqan diidaanna waan idinkaga digay. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ara'aytum bal ka warrama, in kaana qur'aankani min cindillaahi Ilaahay agtiisa hadduuba ka ahaaday oo xaqiiqada jirtaba ay tahay in Ilaahay uu soo dejiyey, oo wakafartum bihi qur'aankan adinkuna aad ku kufriseen, xaalkiinu see noqon doonaa? Iyaga garaadkoodii iyo caqligoodii ayaa lagula hadlay oo waxaa la leeyahay bal xataa haddaad qur'aankan aad ka shakisan tihiin, haddii qur'aankan sida adinku aad leedihiin waa been oo ma jirto aad leedihiin, cagsigeeda hadday arrintu noqoto ka warrama, oo qur'aankuna uu yahay qur'aan xaqiiqo ah oo Ilaahay xaggiisa xaqiiqo ahaan uga yimid, adinkuna aad ku kufriseen oo gaalo aad noqoteen, cuquubada Ilaahayna idin sugayso, ka warrama, maxaad filanaysaan? Walxaal qur'aankaasina xagga Ilaahay uu ka yimid, shahida uu markhaati furay shaahidun ruux markhaati furaya, ruuxaasoo min bani Israa'iila reer banu Israa'iil ka mid a, calaa milihi qur'aankan wax la mida uu ku markhaati furay. Laba icraabaa jirta calaa milihi, inaan milida aanu ka dhigno ziyaado oo aan nidhaaho calaa milihi waxaa loola jeedaa bimacnaa calayhi cala alqur'aan, calayhi cala alqur'aan, qur'aanka naftiisa uu ku markhaati furay ruux reer banu Israa'iil ka mid a. Adinku haddaad Israa'iiliyiin sheeganaysaan ood reer banu Israa'iil sheeganaysaan, ruux caalim ah oo weyn oo diimihii iyo kutubtii samaawiyada ahaa oqoon u lahaa, ruuxaasaa wuxuu qiray oo uu ka markhaati kacay qur'aanku inuu yahay xaq. Waa Cabdullahi ibnu Salaam. Cabdullahi ibnu Salaam oo caalimkii yahuudeed ahaa wuxuu ka markhaati furay qur'aanku inuu xaq yahay, wuuna soo islaamay, wuuna soo hanuunay. Marka qofkiinnii adinka idinka tirsanaa oo caalimka ahaa ayaa qur'aankan qiraya, idinku maxaad ku beeninaysaan? Waa idinkoo jaahiliin ah. Kan labaad waxa weye icraabka kale calaa milihi, milihi sidiisa in loo daayo oo waxba ziyaado aan la icraabin. Wa shahida shaahidun uu markhaati furay, shaahidkaasoo min bani Israa'iila ka mid a, calaa milihi mithli alqur'aan, qur'aanka wax la mida uu ku markhaati furay. Qur'aanka waxa lamidka maxaa loola jeedaa? Waa jamiicu alkutub assamaawiya, wuxuu ku markhaati kacay inay tahay xaqun min Allah, kutubtaasoo dhan inay yihiin kutub xaqa oo Ilaahay xaggiisa ka yimaadeen. Qofku hadduu kutubtii samaawiyada ahayd inay xaq yihiin uu ictiraafana, kutubta samaawiyada wuxuu ka dhex helayey tilmaamaha nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo rasuulku inuu xaq yahay iyo qur'aanku inuu xaq yahay. Marka waxay ka dhigan tahay kutubtii samaawiga ee Towreed iyo kutubtii kale oo ka horreeyey hadduu ku markhaati furay inay kutubtaasi xaq yihiin, isagu wuxuu ka dhex heli qur'aanka inuu xaq yahay, haddana qur'aanka inuu xaq yahay. Oo washahida shaahidun min bani Israa'iila calaa milihi uu ku markhaati furay, oo fa aamana shaahidkiina uu rumeeyey weliba qur'aankii. Kuwiinan jaahiliinta ah qur'aankaa aad diidan tihiin shaahidkaasi uu rumeeyey. Wastakbartum adinkuna aad iska kibriseen qur'aankii iyo xaqii inaad raacdaan ood iska weynaysiisiin, bal ka warrama, soo dad xun ma tihiin oo qalloocan wey. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii Ilaahay ma hanuuniyo alqowma adaalimiina, qoom dhaalimiina, qoom dhaalimiin ha tihiin oon hanuun u socan wey oo xaqa aan u socanin ayaa tihiin. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen kafaruu gaaloobay, liladiina aamanuu liajli aladiina kuwii dartood waxay u yidhaaheen, oo dadka mu'miniinta ay rabaan inay wax ka sheegaan. Laamta waxaan icraabnay laam tacliiliya ama laamu tabliiq ka dhig. Laamu tabliiq, laamu tabliiq ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye hadalkaa ha la gaarsiiyo ayay ula jeedaan. Laamu tabliiq waxaa la yidhaha qofka aad doonayso in hadalkaaga la gaarsiiyo.
Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen kafaruu gaaloobay, liladiina liajli ladiina kuwii dartood waxay ku yidhaaheen aamanuu ilaahay rusushiisa rumeeyey, kuwaas dartood iyagoo yacni ihaanaysanaya wax ka sheegaya waxay ku yidhaaheen low kaana hadduu ahaan lahaa, yacni kaanadaas isimkeeda meelo badanaa loo celiyaa, iimaanka waad u celin kartaa, islaamnimada waad u celin kartaa, qur'aanka waad u celin kartaa. Low kaana iimaanku hadduu ahaan lahaa khayran khayr, maa sabaquunaa noogama hormareen ilayhi iimaanka. Yacni waxay leeyihiin haddii qur'aankan iyo xaqan iyo waxaan hadday khayr yihiinba ma dadkanaa nooga hormari lahaa. Waxay miqyaas iyo miisaan ay ka dhigayaan waxaa weeye waa maqaadiirta adduunyada, maqaayiista adduunyada ay qiyaas waxay uga dhigayaan dhinacii iimaanka iyo islaamnimadii iyo xaqii iyo khayrkii, kaasay miqyaas uga dhigayaan. Maxaa yeeley iyagu waxay is arkayaan iyagoo xoogaa xagga adduunyada uga badan dadka mu'miniinta ayay isu arkeen. Markaas waxay leeyihiin war annagaba waxaa adduunyada naloo siiyey sow ma aha inaan idinka wanaagsannahay, haddiiba aanu idinka wanaagsannahay wanaagoo dhanba annagaa nala ku bilaabi lahaa, ilaa adduunyadiiba waan idinkaga sarraynaa. Maadaama adduunyadii aan idinkaga sarrayno, waxani hadday xaq yihiin oy khayr yihiin annagaa nala hormarin lahaa oo nala ku hanuunin lahaa marka horeba. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen kafaruu gaaloobay, liladiina liajli ladiina kuwii dartoodu waxay u yidhaaheen aamanuu rumeeyey, low kaana iimaankani khayran hadduu ahaan lahaa maa sabaquunaa mu'miniintu noogama hormareen ilayhi iimaankan xaggiisa. Waid waqtii lam yahtaduu bihi qur'aanka aysan ku hanuunin, qur'aankii haddaysan iyagu u socan oysan ku hanuunaynin, fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan haadaa qur'aankani ifkun masabid wey, masabidkaasoo qadiiman horreeyey. Iyagii haddaysan u socanin inay nabadgeliyaanay ahayd, haddaysan qur'aanka ku nafcinaynin oo aysan khayr ka aaminsanayn inay walba aflagaadada iyo ka joojiyaan oy nabadgeliyaan ayay ahaan lahayd. Way rumayn waayeen, markay rumayn waayeen haddana waxay ugu sii dareen haadaa ifkun qadiim, waa masabiday yidhaaheen. Wa min qablihi kitaabkan qur'aanka hortiis waxaa ahaan jiray kitaabu Muusa, nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam kitaabkiisii ayaa ka horreeyey. Yacni qur'aankan uguma horreeyo kitaab samaawi ah oo xagga samada ka yimid, isagu uguma horreeyo, kutub kaleoo ka horraysayaa jirtay. Imaaman xaal uu yahay kitaabka nebi Muuse mid imaamoo lagu daydo, mid lagu daydo, la raad raaco, lagu hanuuno ayuu ahaan jiray. Waraxmatan naxariis xaal uu ahaa kitaabka nebi Muuse. Wa haadaa kanina kitaabun kitaab wey oo qur'aanka ah, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaaya isaguna kutubtii isaga ka horraysay inay xaq ahaayeen ayuu isaguna sheega. Kutubta iyagaa is rumayn jiray, kutubtii samaawiga ah qur'aanka ka horraysay qur'aankii rumayn jireen oy sheegi jireen inuu xaq yahay. Qur'aanku isaguna wuxuu sheegay kutubtii ka horraysay inay xaq ahaayeen. Wa haadaa kan isaguna kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo musadiqun isaguna rumaynaya oo kutubtii ka horraysay inay xaq yihiin tilmaamaya. Lisaanan carab xaal uu yahay kitaabkan ka xaalaynayna maadaama uu yahay nakiro musawiq haysata, kitaabkaasoo musadiqun waa la sifeeyey. Lisaanan xaal uu yahay kitaabkaasi carab, lisaankaasoo carabiyan af carabi loo nisbeeyey, yani waxaa loola jeedaa luqa alcarabiya ku socda, luqa alcarabiya ku socda. Maxaa kitaabkan loo soo dejiyey? Liyundira inuu digo, aladiina kuwii uu u digo. Waxaan ku tacalujinaynaa ficil maxduufa. Unzila qur'aankan kitaabkan waa la soo dejiyey liyundira inuu u digo, aladiina kuwii uu u digo dalamuu naftooda dulmiyey. Wa bushraa bishaaraa loo soo dejiyey. Waxay maxal ahaan ugu cadfan tahay wa bushraa liyundira, bimacnaa lilindaari walilbushraa, saasay ka dhigan tahay icraab ahaan. Lilindaari iyo walilbushraa labadaasaa loo soo dejiyey. Digid oo dadka daalimiinta ee qur'aanka beeniyey, xaqa beeniyey, nabiga beeniyey sala allahu calayhi wasalam, inuu cadaabka uga digo waa mid, iyo bushro inuu yahayoo bishaaro uu yahayoo lilmuxsiniina uu u bishaareeyo. Labadaasaa qur'aanka uu mar walbaba tilmaamayo. Dadka mu'miniintana waa u bishaareeyaa, janna ugu bishaareeyaa, kuwii beeniyey oo daalimiintaana waa u digaa, waa u digaa qur'aanku.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.